Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sabaax alkheyr, sabaaxa nuur ayaa maanta idin leeyahay. Sabaax waaye maanta, ciyuha iska soo kacnay. Ilmaha waxay dhaheen, "Mama, keegaa rabnaa." Haddii guriga la joogo waa ogtihiin, ilmaha wax alla waxay dalbadaan waa inaan u suubinaa, walaalaheyga qaaliga ah. Marka maanta keega waxaan ka suubinoyaa baaquliyaalkan yaryarka ah ayaan ka suubinoyaa iyo ciddaan aan ka suubinoyaa yaryarka ah, maadaama oo iskool iyo dugsi jirin. Ilmaha wax alle waxay dalbadaan inaan siino waaye. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waaye. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa, walaaleyga qaaliga ah. Dadka cusub kusoo dhawaada, welcome, xayaakumallah ayaa idin leeyahay. Channelkiina waay. Gambaleelka ama jaraska taabta sidaa u naqatiin daawashayaalka ugu horeeyo waxaan soo geliyay aada hore ka aragtaan. Dadkii hore nala joogayna aad ayaad u mahadsantihiin. Share gareeya, like gareeya, walaaleyga qaaliga ah. Markasta idinka ayaa korkeyga, garabkeyga taagan. La-aantiina waa abaar. Idinka ayaa kor ii qaadi karo. Subscribe-yada iigu dadaalo, commentiyadiina quruxda badan, fikradihiina igu soo qorto. Ramadaanaa soo dhow, Ilaahay kheyrkiis hana wada keeno. Wax alla wixii cusub aan gurigeyga u suubsanayo waxaan jeclahay inaan ila share gareeyo. Keegag badan oo intaasoo noocan u suubinay pagekeyga uu ku jiraa. Kana keegeena caadiga aan ka siini waaye. Shan xab ukuna meeshaan ku haysanaa. Maadaama ilmihii dalbadeen, waxaan jeclaysteen idinkan inaan ila share gareeyo. Ilmihiina guriga joogaan inaa u suubisaan, xaajigiina inaa u suubisaan. Wax kastana waxaan jeclahay ani familka waxaan u suubinaya inaan ila share gareeyo. Meeshaan waxaan ku haystaa koob sokor ah iyo nus koob saliid ah, galaaskan mugiisa caano ah, baking vanilla iyo shan xabo ukun. Marka kan ayaan ku shiidaa, walaaleyga khaaliga ah. Waa kanaa hadda. Marka sidaan ayaan iskugu dardareynaa, inta ayaan kusoo wada gedinaa. Ukun kasta waa ku suubiyi, laba ukun asoo ee shan ukun, saddex ukun, waxba wixii markaas idinka oo jeceshiin inaan soo geliyo waa jeclahay. Waxaan gurigay u suubinayn inaan nila share gareeyo markasta waa jeclahay. Haddana inta ayaan kusoo wada gedinaa, waad ila arkeysaa, walaaleyga khaaliga ah. Ukuntii, saliidii, sokortii waan kusoo shubay. Caanihii ayaan hadda ku gedisanaynaa ko galaaskii dhan. Maasha Allah, ani wax kasta waxaan jeclahay inaan nila share gareeyo. Haddana kan ayaan kusoo shiidaa, si fiican aan usoo shiidaa. Markaan soo shiido waad ila Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa saanaan usoo shiidnay, waad ujeediin. Hadda waxaan ku darsanaynaa bakinkii, hal qaanda bakin ayaan ku daraynaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, bakinkii ayaan kusoo daraynaa. Waa kanaa, hal qaando oo buuxda waaye. Marka xoogaa waan ka dhimay qaliidka. Markuu kor u buux hadaa bakin ku shubtid wuu kaa wada daadanaa. Haddana insha Allah bakinkaa kusoo shiidaa. Markaan baaquliga kusoo gadiyo waa isku soo naqanayna, walaaleyga qaaliga. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, waan soo shiidnay, waad ujeedeen. Maasha Allah, mari muriidiyaan ku dhahay doolsho, maasha Allah, kala nooce iyada ayaa diyaar niile ah, waad ujeediin. Haddana vanileyda ayaan soo qabsanaynaa. Waa kanaa, noocan waa noocan isticmaaloona. Tan biyaha tan caadiga kulli waa isticmaali kartaa. Asina xoogaa kasoo shubanaynaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa, vaniliya lahan ayaan ka rabnaa. Burkana waad ogtihiin qiyaastiina ku soconaysiin. Cajiinta ama khaliidka halaha aa isku darteen aada haysatiin ayaad isticmaaleysiin. Burkiyaan keena, waad ila arkeysaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa burka. Ani waan qiyaastaa, waa idin sheegay, waa iska shaqshaqay lacala hado wax oo mulimuli iyo waxaas oo kasoo baxo. Waa kanaa. Waa kan, waad ujeediin, saan aan ku wadaa.
Waa kanaa, ujeediin, wax yar aa dhiman, wax yaraan kusoo daraa. Kadib waa soo diyaarinaa, meelahan ku shubaayo dhanaan soo diyaarinaa, waa isku soo naqanaynaa, walaalihayga khaaliga ah. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa, kan ayaan isticmaalaa. Saliidii buraan ku shubay, kuwaana hadda ayaan ku wada shubaa. Waa marinaysaa, laazim bur inaa iska marisid waa cashaan keega sidoo kaaga dhigin. Waa kanaa, mujeedi, sidaan ayaan ka dhiganay, mujeediin, maasha Allah. Keeg ani si kasta nooc kasta waa idin tusiy, insha Allah inaa ka faa-iidi doontiin ayaan rajeynaa. Waa kanaa, haddana insha Allah kanaan ka bixinaa, qaandada u isticmaal lahaa soo qaadanaa, waa idin tusinaa. Kuwaan hadda saliidda iyo burkaa marmarina. Walaaleyga qaaliga ah, waa kaas, waan soo mariyey. Sida waxaa ugu shushubay kiskis cashaan nafaasna waa siinee siduu u khamiiro. Waa kaas, saas ayaan kusoo wadaa, kiskistaasaa ugu shubee cashaasoo oona u khamiiraa la rabaa oo kor ugu kaco, nafaas oo hel. Hadaa buuxisid wax ma taraayo. Nusnuskaanaan kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa, walaaleyga qaaliga ah. Macal kuwaan waa kusoo shubaa, waa isku soo naqanaynaa. Qaaliga ah, waa kanaa, sidan ayaan ugu soo shushubanay, waad ujeediin. Foornada weynaa noo shidan, hoosaan koo ku dubaynaa, kadib aa kor lagu dubaa. Hadda marka waan gelinaa, 45 daqiiqo ayaan ku soo suubinaynaa. Waa kanaa, maasha Allah, sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Ilmihiyaa jeedaan, raalli ahaada. Ilmihiyaas waxnimadan hooy keeg aa liidhahay, keega aan rabnaa cashaa casriyay ka dhiganayaan. Marka hadda anigana subaxnimadana soo kacay, howshaan iska qawada qabanay, aan dhahay boobsii, walaalahaadana la share gareey, ilmahaagana ka farxi iyo xaajigaaga. Marka hadda waan soo duwaa, markaan soo duwa waa isku soo noqonaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa kanaa keekadeena, maasha Allah. Hadda kor ayaan u shidanaynaa, waad ujeediin, maasha Allah sida ay kusoo baxday. Koraan usoo shidaa, markaan soo dhameeyo waa isku soo noqon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana keegeena quruxda badan, sidaan ayuu noogu dhammaaday. Ilmaha aada ayay maasha Allah u farxayaan. Marka waxay ayaga jecelyihiin aada u suubisid, maasha Allah. Keega kaale arag ah oo maasha Allah ee laba nooc ayaan ka dhigay, waad ujeedeen. Laba baaquli ayaan ku kala suubiyey. Kan gooni waa kana, kii lixda xabe iswatay waaye. Waa kana, maasha Allah, keega kaale arag aan la maleysan karin oo qurux badan. Ilmahaaga, xaajigaaga markasta ka dhis, maadaama iskool iyo dugsi hadda jirin oo ilmaha wax kasta ay iska niyeystaan, waa inaa u suubisaa. Walaalihayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waaye Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, Gacmo Furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirta, walaalahayga qaaliga ah. Inta haysata Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Meel kasta aan joogno aan isku daceyno, walaalahayga qaaliga ah. Waa kanaa keekada. Ilmaha wax alle waxaa rabtida ku siisan kartaa, caanaa ku siinay, shaaha ku siinay, wuxuu diidayo ma laha. Wax kasta ilmaha iyo xaajiga anaga hadday naga dalbadaan, waxaan jecelnaha inaan hore aga suubino. Idinkan insha Allah waxaan dareemayaa inaad ka faa-iidi doontiin, aad barooweyn doontiin insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, garabkii markasta taagnaada, idinka ayaa kor ii qaadi karo, la-aantiina waa abaar. Walaalahayga qaaliga ah, wax kasta aan gurigeyga u suubinayo inaan ila share garay ayaan jeclahay, waana idin tusinaa step step aan wax kasta idinku tusinaa, saa idinkan ugu faa-iideysatiin. Anna fikradihiina quruxda badan, commentiga iyo ducadii ammaanta iskugu jirto markasta ay iisoo dirtiin, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Share gareeya, like gareeya, eheladiina la share gareeya. Walaalahayga qaaliga, subscribe-yada iga bakhiilina. Waa kanaa, sidaan ayuu maanta noogu dhammaaday casriyada ilmaha aan ugu talagalay. Bilcaafiya caleena wacalaykum. Walaalahayga qaaliga ah, kheyr ayaa isku ognahay. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fii amaan illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.